إلا الله ولي الصالxiin. ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله شفيع الصالحين. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أفضل الصالحين. أما بعد، قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. أيها السعداء، inta aana u gudagelin lamada kelima ee naloo idmay, laa budda likulli muriidin min macrifati dariiqatihi wa aqdaabihaa liyakuuna calaa basiiratin. Waxaa lagama maarmaan ah, laabud ah, qof walboo muriid ah in uu barto dariiqadiisa aqdaabteeda, liyakuuna calaa basiiratin, si uu aragti dusheeda u ahaado. Shiikhan la siyaaranayo waxaa lagu soo koobay manaaqibtiisii iyo karaamaadkiisii, waxqabadkiisii iyo nidaamkiisii. Baydadkan oo hadda sheegi doona in sha Allahu, waxau rahay Ibnu Muxudiin Albaraawiyu: taqiyullaahi taabicu dariiqa wa taariku lfaxshaa'i dulxaqiiqa. Saddexdan ayaa u kulantay Sheekh Uways: taqiyullaahi, taabicu dariiqa wa taariku lfaxshaa'i dulxaqiiqa. Haadaa ma'malu lmuriidi. Qofka muriidka waxa uu dalbo ou raadiyo waa saddexdan ay u kulanto: shareecadii iyo dariiqadii, xaqiiqadii. Waa waxa la raadiyo oo qofku wax kastoo u awoodo oo ku bixiyo oo juhdi ah. Saddexdan hadday kulanto, maqsuudki waa xasil, xasala almaqsuudu wa naala maraatiban. Qofka maraatib ayuu gaara, maqsuudkina waa u xasilay. Saddexdan aa sheekha u kulantay. Saa darteed in lasii faaliyo ama waqti lagu bixiyo uma baahna. Taqiyullaahi, taabicu dariiqa wa taariku lfaxshaa'i dulxaqiiqa, saddexdaana sheekha u kulantay. Shareecadu waxaa waaye alcamalu bitanziili, in qur'aanka lagu camal falo. Qaacidada guudo haddii lasoo koobo: an laa yaraaka Allahu xaysu nahaaka wa an laa yafqadaka xaysu amaraka. Alle inuuna kugu arkin meel oo kaa reebay, anna uuna kaa weynin meel oo ku amray. Sidaas waa shareecada. Haddee dariiqadina waa nidaamkeeda, sikeeda waa law istaqaamuu cala dariiqati laasqayno maaniga daqan. Xaqiiqaduna waxaa waaye sida nabiga lagu amray calayhi salaatu wasalaam: watabatal ilayhi tabtiilan, watabatal ilayhi tabtiilan. Xaqiiqaduna sidaas waaye. Beytka lamaad ee shiikha lagu ammaanay waxaa waaye: cabdun adaaca rabbahu fanaala fadlan min Allaahi aladii anaala. Cabdun adaaca rabbahu fanaala fadlan min Allaahi aladii anaala. Sidaasaan uga baxaynaa shiikha siiradiisii. Alxamdu lilaahi aladii jacalanaa min almuslimiin. In sha Allahu kalimatana khafiifatana falaa udiilu calaykum. Lama kelimo fududood oo hadda nolo idmay in aana idku dheereen waa rajaynaya. Ilaahayaa mahadle naga yeela muslimiin, sida Alle ou leeyahay: huwa samaakum almuslimiina min qabl wa fii haada. Allahaas naga yeelay muslimiin aa mahadda koobada, lama saddexaad iska leh. Huma mana calaynaa bihaadihi dariiqati alcaliyati alqaadiriyati, nagu galladaystay dariiqadan caliyada ah, qaadiriyada ah, allatii man jacalahaa amaamahu, dariiqadaasoo qofki hortiisa yeela oo ka dambeeya qaadatu ila jannati, jannada ay hogaaminayso. Waman jacalahaa waraa'a dahri, qofkii gadaashiisa yeela dariiqadan eyra iga dambeey aniga isoo daba kacna, saaqatu ila naar, naartay u qumanayso. Wanacuudu billaahi. Kamaa qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam: man jacala alqur'aana amaamahu qaadahu ila aljanna, waman jacalahu waraa'a dahri saaqahu ila annaar. Manni.
Ilaahayaan ugu manadaystay dariiqada tan iyo nidaamkan silkigan. Almanu huwa icdaa'un laa dalaba qablahu walaa tabicata bacdahu. Manni waxaa la yidhahdaa siismo, isiina ayna ka horayn, iisoo celina ayna ka dambayn. Maa huwa almanu? Almanu icdaa'un, manigu siisma waaye, laa dalaba qablahu, dalab ka horreeya ayna jirin, walaa tabicata bacdahu, raacasho dabagal ayna ka dambaynin. Anaka silkigaa nidaamkan ma dalban, waana la siiyey. Haddana haddii la siiyey, noo soo celiya nalama dhihin. Manigu sidaas waaye. Ayuha sucadaa, idaa kaana marka dariiqadan qofkii hortiisa yeela ee ka dambeeya waa la hubaa jannada u hogaamisaa. Qofkii gadaashiisa yeela eyra iga dambeey waxaa rabaan falaahe, edan naarta u qumisaa. Ayuha sucadaa, idaa kaana nabiyu diininaa Muxammadan afdala alkhalqi ajmaciin, wa idaa kaana shaykhu dariiqatinaa haykala alanwaari, naa'iba arasuuli wa haykala alanwaari, wa idaa kaana shaykhu madhabina Muxammadan ibna Idriis ashaaficiya raxmatullaahi tacaala calayhi, ananka haddii nabigayna ou ka dhigay, diintayna nabigeeda ou ka dhigay afdala alkhalqi ajmaciin, ou ka dhigay Nebi Maxamed, ou ka dhigay diintayna hogaankeeda Ilaah hadduu Nebi Maxamed ou ka dhigay, wa idaa kaana shaykhu dariiqatina, haddii dariiqadan sheekhayna, dariiqadayna sheekheeda Ilaahay ou ka dhigay naa'iba arasuuli wa qudba alaqdaab wahaykala alanwaari, ou ka dhigay asheekh Cabdulqaadir Jiilaani, ou ka dhigay madhabtayna oon ku dhaqanno na sheekheeda Sheekh Shaafici ou ka dhigay, fa naxnu lilinsaani ka ra'sin fawqa juthmaani siwa alambiyaa waalmursaliin. Saas haddii Ilaah noo kulmiyey, anaka markaa dadka waxaan uga dhigannahay sidii madaxu uga koreeya inta kale aan dadka ka sarrayna ah, haddii laga reebo dadka ambiyada rususha Ilaahay, taas kuma jiraan meesha. Hadday saas hadday tahay, waxaan rabnaa inaan iska gaabino waqtigaas. Sidaa wax hadda la yaqaano saasna ma jiraan meesha, ma yaaleen. Anaka marka dadka waa ka sarraynaa, uunka waa ka koraynaa, haddii laga reebo ambiyada rususha Ilaah waa ka koraynaa. Kamaa qaala alweliyu lmashhuuru aljawharu nafiisu: calownaa calownaa mud salagnaa dariiqakum walaa nartaqi almaqaama ilaa bidikrikum. Sida ou leeyahay jawharu nafiiska asheekh Uways bin Maxamed Alqaadiri ou leeyahay: calownaa calownaa calownaa. Sheikhu lama jaro sadaba keenay, lama jumlaa lasadama keenay, qur-aankay ku jirtaaho. Waxaad ka helaya qur-aanka mawjun min fawqihi, mawjun min fawqihi aad ka helaysaa. Sheikhu wuxuu ra calownaa, haddana calownaa oo ka daba keenay. Waxaa laga wadaa inkasta mashaaqda ay ka gaabsadeen arrintan tafsiir ay saaraan ama caddaan ay saaraan. Calownaa bilislaami calaa gayrina min alkufaari bianwaacihim. Calownaa waa koraynaa anuku bilislaami aan ku koraynaa, calaa gayrinaa aan ka koraynaa, min alkufaari kufaar bianwaacihim, anwaacdooda lala qabo. Midda lamaad, calownaa waa koraynaaho bidariiqati alcaliyati alatii man jacalahaa amaamahu qaadatu ila janna. Dariiqadan aan ku koraynaa oo caliyada ah, qofka hortiisa dhiga janno ay u wadayso. Saa darteed ananka waa ka koraynaa dadka, waana ka siraynaa dadka. In lagu faano diintuna waa bannaan tahay, waa ku faanaynaa diintana, dariiqadana waa ku faanaynaa. Anaka cid looga hebaysana ma jirto. Waxaan ku dadaalaynaa amba iska ilaalihaynaa inaan uun Ilaahay magacooda aan sheegno amba waxay aaminsan yihin aan ka firigilno, taas waa iska ilaalihaynaa. Laakiin anaka diintayna waa ku koraynaa sida Alla ou leeyahay: walaa taxzanuu, sida ou leeyahay aayadda ou wa antum ulaclowna. Maqsuudku waxaa waaye walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum ulaclowna, walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum ulaclowna. Sidaas aan anuku nahay.
Waxaa naga yeesha dariiqadan iyo diinteena suuban. Kelimadda lamaad koobaad taasaan uga baxaynaa. Midda lamaad, ama alawliyaa fa ra'iisuhum saaxibu lwaxyi watanziil wa afdalu lkhaliiqati alinsaaniya. Amaa awliyada madaxdoodu ay tahay saaxibulwaxyi watanziil wa afdalu khaliiqati alinsaaniya ay tahay madaxdooda Nabi Maxamed laga wada alayh isalaatu wasalaam. Awliyada anaka laa nacbuduhum walaa nasjudu lahum walaa nuhbitu lahum bilcismati. Anuku caabudi mayno, una sujuudi mayno, dhowrsanaan iyo ilaalsanaan usugi mayno oo dhihi mayno si ambiyada u dhowrsan u dhowrsana owliyada. Bal nazuuruhum wa naxtarimuhum wa nucadimuhum tacdiima duuna tacdiimi illahi tacaala wa rasuulih wa natawasal bihim ilaa rabbina, wa hada jaa-izun fii sharcina. Owliyada anaka mana caabudayno umana sujuudayno, cismaya dhowrsanaan idinba inay ka dhowrsana usugi mayno, xaashaa kalaa may usugi mayno. Iska daaya, waa ixtiraamaynaa sawaan kaanuu axyaa'an ow amwaatan, ha noolaadan hase dhintaan, waa ixtiraamaynaa waana siyaarahaynaa, wa nucadimuhum waana weynayhaynaa. Weynayntu xaday leedaha, laakiin tacdiiman duuna tacdiim illahi wa rasuulihi, weynaan aan weynayhayna oo ka hooseysa midda Ilaahay rasuulkiisa la weyneeyo ka hooseysa aan weynayhaynaa. Kamaa qaala alxabiibu sala allahu calayhi wasalam: halaaثu man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan an yakuuna lahu rasuul axaba ilayh mima siwaahuma. Waxaa waaye tacdiimullaahi wa tacdiimu rasuulillahi yusaawiihi tacdiimun. Weynaynta Alle midda rasuulkiisa weynaan u dhiganto ma jirto. Wixii kasoo hor ayaan weynayhaynaa, maxaa yeele xuquuq ay nagu leeyihiin, xaq ay nagu leeyihiin, rabbigeennaana ugu dhowaahaynaa, ugu tawasulaynaa. Wa haadaa jaa'isun fii sharcinaa. Arrintan sharcigayna waa ku bannaan tahay, sharcigayna waa ku bannaan tahay, waana ku bannaan tahay. Maxaa u daliila in la yidhaahna uma baana, uma baahna? Hadalkan hadda soo sheegnay, calownaa bilislaami uma calownaa bidariiqati alcaliyati calaa gayrina miman laa silka lahu walaa shaykha lahu walaa tawasula lahu. Waxaan ka koraynaa dariiqadan sababteeda duulka silka aanan lahayn, shaykh aanan lahayn, tawasulna aanan lahayn ayaan ka koraynaa. Sidaasaa shiiku wuxuu ku wadaa ka wadaa calownaa, calownaa, calownaa bilislaami uma calownaa bidariiqati. Sidaas nadmigaasa anaka noo yaal, waa ka baxaynaa. Waxaan isaga digaynaa ayuha sucadaa. Ayuha sucadaa marka la leeyahay, in kunta muriidan fasaciidu laka, anta min asucadaa. Haddaad tahay muriid, haddaad tahay saciidnimaa kuu sugnaatay. Sacdan lilmuriidi naala bilmasiidi min xabrin mufiidin culuuman faydaana. Haddaad tahay muriid kaamila, sucdiyaa kuu sugnaaday. Sucadaduna waa ma aladiina sacduu fa fi ljannati, xaggaasaa jiraan, xaggaasaa laga raadinayaa. Digniin haddana digniin, waxaa isagaa digaynaa adoo geed weyn oo har badan hoos fadhiya, hooskiisa mariid ku intifaacaya, qof bannaanka taagan oon geed aanan haysan, xataa dalad aanan haysan, inuu lacag inya kuu walwaalo, lacag kuu walwaalo, geedka uu kaa bixiyo ee haddaba qoraxda uu ku geeyo. Haa, arrintaasaan isagaa degaynaa. Dariiqadan geed waaye, diintan geed wanaagsan oo har iyo mirale waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay: alam tara kayfa daraba allaahu mathalan kalimatan dayibatan ka shajaratin dayibatin asluhaa haabitun wa furuuha fi samaa. Adigoo diin haysta, dariiqo haysto, geedka hadda aadu tilmaanta hoosteeda ku sugan, qof meel cad taaganoo waxba aana hays, xataa delad aana hays, qoraxda uu isaga dhigo, inuu lacag oo ku lulo oo geedka uu kaa bixi, meel cad oo ku geeyo. Saasaan isagaa digaynaa, saasaan isagaa digaynaa.
Saasaan iskaga degaynaa. Aquulu qawli hada waastaqfiru llaha alcadiim lii walakum, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin.
جزاك الله خيرا يا ابن عبد
يا علي ورد